Go'aamaha hore u jiray ee xukuumaddu u gaadhay iyo ismada dhaqanku, waxaa jiri doona in si toosa looga takhalusi doono cid kasta oo khamriga ka ganacsata, taageerta ama daba socota.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Badhan, shacabka degmada Badhan, shacabka oo lala dhacayo rasaas iyo xabado nool nool, dhaawac iyo dhimasho ayaa jira, waxaana ay diidan yihiin dadka shacabka ahi booqashada Siciid Deni. Magaalada Laascaanoodna mid ka mid ah wasiirada Waqooyi Bari ayaa dad shacab ah oo lagu eedeeyey in ay ka ganacsadaan daroogada ugu hanjabay in ay soo afjarayaan oo ay dilayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxa uu la hadlay dadka shacabka ah habeenkii xalay ahaa. Waxa uu tilmaamay in aanu mar dambe dhacaynin amaba kuraasta aanu ka boobaynin reer Puntland. Somaliland ayuu ku tilmaamay xaliif ama saaxiib aada u daacada, islamarkaasna uu heshiisyo waaweyne ay u dhexeeyaan. Maamulka Waqooyi Bari ayuu sidoo kale Siciid Deni oo dadka in badan la hadlayey bulshada reer Puntland waxa uu tilmaamay Waqooyi Bari wax la yidhaahdo in aanu aqoonsanayn. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa waxa uu sheegay in dhac iyo boob laga geystay magaalada Baydhabo ilaa iyo haddana ay ka socoto. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ka socda shacabka, dadka shacabka ah ayaa waxaa hadda lala dhacayaa xabado nool nool, mudaharaado waaweyn iyo qulqulatooyin iyo shaqaaqooyin lagaga soo horjeedo booqashada Siciid Cabdulaahi Deni ee degmada Badhan ayaa ka socda gudaha magaalada Badhan. Dadka shacabka ah ayaa waxay isugu soo baxeen jidadka degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyaga oo ka soo horjeeda booqashada Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya ciidamo isaga u daacad ah inuu halkaasi markaasi ka soo rarto, islamarkaasna uu u soo xidho tababaro bilihii u dambeeyey ilaa iyo sanadkii u dambeeyey ka socday duleedka magaalada Badhan. Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayaan gaadiidka dagaalka oo tiro badan oo markii u horreysay madaxweyne maamul goboleed ay la safrayaan gaadiidka dagaalka ee suugaga iyo tignikada culus, cabsi awgeed ayaa waxa uu ku sii jeedaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Isla saaka saacado hore waxaa ka qarxay gudaha magaalada Badhan iyo agagaarkeeda iyo kaantaroolada laga soo gala waxaa ka qarxay mudaharaado waaweyn. Shacabku waa diidan yihiin Siciid Deni. Arrimaha ugu waaweyn ee loo aanaynayo islamarkaasna Siciid Deni lagu diidan yahay waxaa ka mida dilka caaqilkii reer Sanaag, caaqilkii reer Sanaag ee diyaaradaha Maraykanka lagu hagay, ee dilka loo geystay, ee diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen kadib markii uu maalmo ka hor la shiray Siciid Deni magaalada Boosaaso uu kula shiray ayaa loo aanaynayaa. Sida oo kale Badhan, gobolka Sanaag iyo magaalada Badhan in aanay ku qanacsanayn hoggaaminta Siciid Deni iyo guud ahaan maamulka Puntland. Inkasta oo maamulka Waqooyi Bari aanay ku sugnayn gudaha magaalada Badhan, aanay ku sugnayn, haddana hadda saacadahan waxaa si toosa isu wajahaya dadka shacabka ah iyo ciidanka Siciid Deni ka soo horreeyey. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada hal qof iyo ilaa iyo saddex qof oo kale oo markaasi dhaawacyo culus ah oo dhallinyaro, gabdho iyo wiilal u badan. Taayiro iyo dab ayaa lagu shiday jidadka magaalada Badhan iyo kaantaroolada laga soo galo. Ilaa iyo hadda Siciid Deni ma uu gaadhin gudaha magaalada Badhan, balse sidaasi ugama foga. Waxaa la filayaa in aanu geli doonin oo aanu Badhan dhex mari doonin, islamarkaasna jid qool jeexa amaba qarda jeexa uu u mari doono xerada tababarka loogu soo xidhayo ciidamada duleedka Badhan ku sugan. Siciid Deni waxa uu ka rabay reer Badhan, waxa uu ka rabay gurmad Iyo maadaama ay ciidamadii Puntland kala furfurmeen oo 90% ciidanka xoogga dalka ay markaasi ay ku biireen ciidamo isaga gurmad u ah oo uu markaasi isku ilaaliyo, iyo weliba ciidamo ka qayb qaata difaacyadii ay ciidamada federaalka ku biiray ay ka soo baxeen. Balse waxaa uu wajahayaa Siciid Deni kacdoonkii ugu ballaadhnaa iyo mudaharaadadii ugu waaweynaa oo hadda ka socda gudaha magaalada Badhan. Dadka shacabka ah ayay ciidamadu waxay u adeegsanayaan xoog iyo markaasi rasaas nool nool. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni xalay waxa uu la shiray saacado dambe dadka reer Puntland, bulshada rayidka iyo madax fara badan oo reer Puntland oo xilalka hore usoo qabtay. Siciid Deni xalay arrimo badan buu ka hadlay. Calooshuu ka hadlay xalay Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni caloosha ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay arrimaha uu ka hadlay ee la yaab kale oo qosol kale waxaa ka mid ah inuu xalay ballan qaaday reer Puntland uu u ballan qaaday dib oo dambaysa in aanu kuraasta baarlamaanka aanu u boobi doonin oo aan la dhici doonin. Haddii hore loogu eedeeyey, waxa uu sheegay haddii hore laygu eedeynayey ama aan u boobay kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadda sanadkan waa free, reer waliba isagaa xubnihiisa la soo baxaya, reer aan ka faragelinaya xubnihiisa baarlamaanka ma jiraan. Si kalsooniya xaaladdu waa xun tahay. Siciid Deni hadda inuu dadka shacabka isu dhiibaya ayaa muuqata. Somaliland ayuu waxa uu sidoo kale tilmaamay xidhiidhka Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ayuu wuxuu ku tilmaamay xaliif weyn iyo saaxiib weyn oo markaasi ay u dhexeeyaan heshiisyo dhinaca amniga ah, heshiisyo dhinaca amniga ah. Waxa uu sheegay Somaliland inaanay ka dhexaynin heshiisyo dhanka siyaasadda ah, balse ay u dhexeeyaan heshiisyo dhanka amniga ah iyo iskaashi iyo wada shaqayn, haddana ay sii xoojin doonaan oo ay sii labanlaabi doonaan. Siciid Deni hadda waxa uu garawsanayaa in laga adkaaday, islamarkaasna dadka shacabka uu isu dhiibo. Madaxweyneyaal hore ee Puntland ah sida Cabdiraxmaan Faroole ayaa madasha ku sugnaa iyo saraakiil badan iyo xildhibaano federaalka ku matala Puntland. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka soo baxaya warar la yaab leh. Wasiir mid ka mid a wasiirada Waqooyi Bari ayaa waxa uu ku hanjabayaa dad aan dembiilayaal ilaa iyo hadda aan dembi lagu xukumin oo aan maxkamada la geynin in ay dili doonaan. Waa sida uu tilmaamay dhalinyaro iyo dad markaasi ka ganacsada mukhadaraadka oo magaalada Laascaanood soo geliya iyo dad ilaaliya oo sida uu tilmaamay markaasi u eg in ay yihiin askar in ay yihiin iyo saraakiil iyo ciidan ama siyaasiyiin oo daroogada ilaaliya oo magaalada la soo geliya kuwa ka ganacsada. Waxa uu sheegay dadkaas iyaga ah in laga takhalusayo oo ay dilayaan. Waa arrin la yaab la weeyaan. Wasiir inuu yidhaahdo dad ayaanu ka takhalusanaa ama dilaynaa waa dhacdo muujinaysa aqoon darrada qofka marka xilka noocaasa loo dhiibay, iyadoo oo aanay markaasi maxkamadi xukumin, dembi aan lagu oogin, haddana waxa uu sheegayaa in markaasi ay ka takhalusi doonaan qof kasta oo ilaalinaya ama ka ganacsada mukhadaraadka ama gudaha magaalada Laascaanood soo geliya. Ilaa iyo hadda ma uu sheegin wasiirka Waqooyi Bari in sharci u oggolaanaya in bannaanka lagu toogto iyada oo aan maxkamad la geynin dadka markaasi ka ganacsada mukhadaraadka in ay ansixiyeen amaba arrintani ay tahay mid jeebkiisa ah oo isaga u gaara. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ninka loo yaqaano mar kale ayuu afka furtay oo hadlay. Taliye Shub mar kale u hadla. Marka qofka xilka laga qaado oo ugu horeysa, qofna waa isqariyaa, waa dhuntaayo dadka ayuu markaasi ayuu ka xishoodayo, is yidhaahdaa markaas yaan lagu odhana waa kii xilka laga eriyey. Qofna waaba waashaayo, markaasuu warbaahinta kusoo waashaa. Taliye Shub markii saddexaad ama markii afraad ayuu hadda warbaahinta la hadlaya. Waxa uu sheegayaa hadda Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii hore asluubta oo Nairobi ku sugan, in magaalada Baydhabo ay ka socdaan boob iyo dhac iyo dil, guryaha in la isugu dhacayo, guryaha in la isugu gelayo. Dhacdada la yaab kale oo markaasi aan loo qaateenka ahayn oo uu sheegay Taliye Shub ayaa waxaa ka mid ah in isaga gurigiisa la galay Gabadh uu dhalay markaasi laga dhacay telefoonno iyo qalabka markaasi telefoonada ee dhegaha loo isticmaalo iyo kumbuyuutaro iyo dhalooyin cadara, waa sida uu sheegay Taliye Shub. Waxaan markaasi macquul ahayn oo aan loo qaateen ahayn oo markaasi aan suurtagal ahayn ayuu Taliye Shub hadda sheegaya. Waxa uu leeyahay gabadh aan dhalay ayaa waxaa laga dhacay dhalooyin cadar ah, ciidamadaa dhacayuu leeyahay. Waa arrin aan suurtagal ahayn. Waxa uu leeyahay eerfoonadii telefoonada ayaa xataa laga furtay gabadhayda. Waa gabadh uu dhalay weeyaan Taliye Shub. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.